Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalka in laga rido magaalada Hargeysa. Meel kale oo laga ridaya ma jira. Shacabka reer Hargeysaan la hadlaya, ayaan la hadlaya. Meeshan waa dulmi baa ka socda magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Ummad baa la doonayaa in lagu baabi'iyo. Waxa baabi'inayana waynu aragnaa, waa afartaa xaabada ah in guryahooda aa gashaan oo gubtaan. Shacabkaan la hadlaya, sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u soo diyaargaroobaan mudaharaad hubkiisa wata. Maaha dhagax, maaha budhadh, hubkiisuu wataa, gaastiisuu wataa, quraaradihiisuu wataa, baangayaashiisuu wataa, baaskooladihiisuu wataa, rasaastiisuu wataa, aakihiisuu wataa. Ula gala. Wallaahi inaanu maalin joogayn oo koran aniga aqaana oo aanu seexanayn oo reedi ciyaalkiiyo wixiisii ula qax. Haddii kale meeshaas waxaad ogaataan in lays yeelanayo. Waxaa ka socdana waad aragtaa. Waayahay, waxaynu arkaynay ciidamo uu ka soo guray Gooja Caddo, uu ka soo guray buuraha, odayga yaraa qoorta leexleexinayay ee Xasan. Bal Xasanow, bahashii waddadii ha raqlaysay raacday. Aan eegno aaya iyo waxay ku eedaantaynu eegi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ogeyn Laascaanood markayna aan idhi war iskaga baxa, wallahi waa eedisaani. Waa iyadii oo kale oo kasii xun weliba, iyadii oo kale weey. Been idiin sheegi maaye, haddaad arki weydaan budhadh hub lagu furtay, anigay qabsada. Waxaan waanuu soo taagnay budhadh iyo tooreeyo hub lagu furtay yaan idin tusi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, oo magaalada Hargeysa ka dhaca. Saldhigyada waa weeraraysaan, shacabkaan la hadlaya, saldhigyada qabsanaysaa, askarta joogta iyo taliyayaasha joogana waa laynaysaan. Waxaan laydinku dilayaa ee ay ku nool yihiin ee ciyaalkooda bareefadada loogu diray waa canshuurtiinni. Markaa kii ku dilayay wuxuu kugu dilayay markaad siiso, adiga isdilay, adiga isdilaya, shacab yahow, adaa isdilaya, istaa, adaa isdilaya, istaa. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, qodob kale wuxuu yahay xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye. Miyaa ka ambanaysaa oo Burco loogu birikinaasay, Habar Jecla birikinaasayso, dhidhaa dhidhaa dhidhaa? Kii yaraa maayar ku-xigeenka ahaa ee xinaysan jiray wuu xinaysaa sida habla wadinka arkay, waana isagoo isdildalaya yaan qabta. Haddii lay dooran waayo, maayar ku-xigeenna uma socon badee, xubin ahaan gola degaana ayuu baryootamay. Magacana waan tafiraya, na waa isdeldelaya, Libiyan qabanaya, magafa keliya ha igala baxe. Waa bal waxaan isdeldelaya. Maantana wuxuu ku hadlaya UCID buu ka soo baxay, Kulmiye waa diiday, kiibuu birikanaasaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maxlaal miyi waayahay. Waxaan kaloo arkayay oo aan idiin saaraya ina Xinif, ninkan dee hay-ada barakacda ee kitaaba xoorka ah ee farshada ku cabbe masaakiinta qaxoontiyada gurta habeenkii ayaan idiin saaraya. Ninkaasi wuxuu leeyahay markii Kulmiye laga helay buurana may gelin, meel kalena way qaban. Bal hadda dhegeysta, shalayna kii Sacad lagu qabtay iyo Sac Muraad. Bal hadda inta eega, Habar Jeclo waxaa Ilaahay ku salliday reerka la yidhaahdo Garxajis iyo Dhulmaanta. Cid kalay u jawaabi karaan wallaahi ma jirto. Ninkaasi Ilaahii abuurtay uu been sheegay. Ciidamada uu ka abaabulaya markii laga doortay ee iyagoo 75 intay gawaadhida kulka ka gooyeen soo gelayeen Hargeysa, ilaa anigu Siilaanyo ka soo horjeeday, ma innagii ba isku keenkeennay aalad meeshu inay tahay war miyadan ogey? Shalayna muxuu samaynay? Bariis daaniya ayuu Habar Jeclada barakacyaasha uu ku kala midab soocay, uu lahaa qoladii Kulmiye u fooda yaan daanigan siinaya. Waa tii lagu kacay aad ogeydeen. Kiibaa hadlaya, kiibaa hadlaya. Wuxuu dhacay oo kale, inan buu dhacay annaga ah oo xoolo lahayd ayuu guursaday, xoolihii buu ka dhacay. Waa halka uu inkaarta kaga dhacday. Ninkani waa ninka caynkaas. Markaa waxaan leeyahay, bal ninkaa munaafaqa ah ee Habar Jecloy, munaafaqadaada iyo dhibaatada aad wado ee aad gurigaaga iyo dariskaaga iyo qoomaluudka aad nala soo doonatay halkaa geynaysaan iyo mujrimka hinkana aad noo muusmuusaynaysaan ee daalinkaa, dee bal aan eegno.
Bal aan eegno maxaa la doortaa? Dalba ma hayne. Yaa la dooranaya? Dalba ma hayne. Xusbigana muxuu ahaa? Waa qoomaluude adeerow ashahaada ayaanu anagu ku joognay. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay korankii ayaa wuxuu isugu yeedhay kuwuu gacanta ku samaystay ururada ahaa. Waa ogtihiin, wax idinka qarsooni ma jiraan. Wuxuu yidhi sharci u gudbin maayo anigu baarlamaanka, sidaasaa doorashada ku gelisa. Yacni doorasho idin qaban maayo wey, mana hayo sharcina ma samaynayno, sidaasaa doorashada lagu gelayaa buu kuleeyahy. Ilaahay baan kugu idinku dhariyay ummadiya islaamka ah meel iyo caadi loogu talagalay in la baabi'iyo soo maaha. Bal yay u imika u dabaaldegayaan nimankani? Ile way awiyiin ururadiina waxaasay kula hadlayaan. Midda kale waxaynu arkaynay ina Gaafaadhi oo Maxamuud Xaashi ninkii Fiqishini runta u sheegay way gawawareen, soo maad arkayn? Bal imika Habar Jeclo ma Kaah baynu qabannaa, ma Wadani baynu qabannaa, ma Qoomaluud baynu qabannaa? Isweydiiya bal Habar Jeclo ile saasaa lagu galay. 10-kaa nin baana saa ku wareerinayay, ani shalay idiin tirinayay. Dalle ma jiro, doorashana ma jirto. Meeshan waxaan leeyahay beel waliba waxba yaynaan Kaah iyo Qoomaluud iyo Kulmi Wadani iyo ku wareegini. Degaan baa Ilaahayna siiyey, degaankeenna aan maamul u samaysan. Bal hadda ilmaad reeloeega, wallaahi waa la isgelaya, waddada ha raqlaysay maraysaa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan la hadlayaa Garxajis. Garxajisow, magaalada Hargeysa meel kasta waa degantihiin. Ciidamo 400 uu ka soo saaray Gooja Cadde oo raaskiisoo khaliga ah yaa laydin keenay meeshan. Bal ragga lagaga yimi maxay ka qabanayaan Gooja Cadde? Bal dadkan lagaga yimi Gooja Cadde maxay ka qabanayaan? Ila dadka Ilaahay baa haystee. Yaa bal Gooja Cadde waxaan laga qabanaya ishe ikoodiina uga soo saaray, usoo midhsoocay. Dhulbahantina waxaan leeyahay, waa maxay ciidanka idin soo dhaafaya? Miyaynaan ballansanayn? Waa maxay ciidankan idin soo dhaafaya? Miyaan odhan yaan qori idinka soo bixin? Oo ciidan laydinla dhacay weeyaan. Idin meeye, maxaa dhacay? Bal 400 ee nin ee raaskiisa uu doonayo buurta Gacan Libaax iyo go'da yar iyo go'da weyn iyo eriyada dee jamhaddu ay isu qaybqaybisay in lagu weeraro ka war. Cidiya gur baa lagaga furanaya, ogaadi. Cidiya gur, been idiin sheegi maayo anigu. Toore baa xitaa lagaga furan, cidiya gur yaa lagaga qaadaya hub, ogaada taa. Marka waxaan leeyahay ninkaa yidhi maanta wax doorasho oo aan sharci u haya ma jira, saas bilaanigiskaasaa lagu gelaya. Halkaasaynu maraynaa. Haddaba nimankan haddaba nabadgelyada ka hadlayey ee propaganda sheegaya waa laysu badheedhee, badheedha oo reer walowba intaada xukumo oo canshuurta joojiya. Bal shacabkan baaban ka warrama, shacabkan baaban, waar canshuurtiina joojiya, canshuurtiina joojiya.